Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Haddaba maxay yihiin shaqooyinka hor yaalla ee loo baahan yahay inay xal u helaan inta aan la gaarin doorashada? Warbixin gaara waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqay golaha cusub ee wasiirada ee ka mid noqonaya oo muddo xileedkeeda uu ka dhiman yahay ilaa muddo 4 bilood ah. Xukuumadda cusub oo ka kooban ilaa 70 wasiir waxaa horyaala arrimo dhowr ah oo ay tahay in ay wax ka qabtaan. Golaha wasiirada ee cusub waxaa ka mid ah wejiye ku cusub siyaasadda iyo shacabka hortooda. Sidoo kale waxaa dib u soo noqday wasiiro ka tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Magacaabidda golahan wasiirada ee cusub ayaa ku soo beegmaya xilli xasaasi ah oo uu dalka ku jiro kala guur siyaasadeed, waxaana la filayaa in si rasmi ah uu dalka u galo doorasho dadban. Dhowaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku heshiiyey qaabka loo marayo doorashada dhammaadka sanadkan 2020-ka iyo bilowga 2021-ka. Haddaba waxaa golahan wasiirada horyaala caqabado badan oo ay tahay in ay ka gudbaan, kuwaas oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa waxyaabaha laga filayo waxaa ka mid ah in ay xudun ka noqdaan hanaanka doorashada iyo amniga guud ee dalka. Rashiid Cabdulaahi Maxamed oo horey u ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa rumaysan in ra-iisul wasaaraha waxyaabaha ugu horeeya ee ay tahay in uu fuliyo ay ka mid tahay dhaqangelinta heshiiska maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa laga rabaa in uu fuliyo howlo uu isaga hadda gadaal ka gaaray, aynu ugu horeyso heshiiska hadda ugu dambeeyey ee salka ku haya doorashooyinka soo socda, ayuu yiri Rashiid Cabdulaahi Maxamed oo horey u ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxaa intaa ku daray in ra-iisul wasaaraha cusub sidoo kale looga fadhiyo in uu isku keeno dhinacyada ku kala irdhoobay siyaasadda uu isku dayayo in uu mideeyo. Waxaa kale oo xiga in siyaasiyiin dadka hadda kala irdhoobay oo siyaasadda isaga soo horjeeda in uu isu soo dhoweeyo, gaar ahaan mucaaradka iyo dowladda in uu isu soo dhoweeyo, ayuu yiri Master Rashiid. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisan waxaa sidoo kale ay dad badan ka filayaan in ay muddada kooban ee u dhiman ay ku hantaan kalsoonida shacabka iyo saamileyda dhanka siyaasadda. Rashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, oo si gaar ah uga hadlay ra-iisul wasaaraha waa in uu gogol xaar u sameeyo mustaqbalka dhow arrimaha ku saabsan doorashooyinka, kalsooni gelinayo dadka kale ee bannaanka taagan ee maanta danaynaya siyaasadda inay qayb ka noqdaan, marka in uu howlahaas dhan meel mariyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la wareegay xafiiskii uu baneeyey ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey ee Xasan Cali Kheyre, kaas oo 25-tii bishii Luuliyo uu guddoonka baarlamaanka sheegay in kalsoonidii lagala laabtay. Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa oo haysta ilaa 115 maalmood oo kuraasta ay kusii fadhi doonaan, taa oo ku eg dhammaadka muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana looga fadhiyaa inay la yimaadaan waxqabad uu ku jiro degdeg. Kuwa ugu culusne waa doorashada iyo amniga guud ee dalka, si gaar ahaan ammaanka goobaha doorashada iyo ergooyinka codayn doona.